Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Qaranka Soomaaliyeed ee NIRA ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabad ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda NIRA Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gubadley. Waxaa ka qayb galay sidoo kale dad shacab ah oo xaafadan degan. Maarey ku-xigeenka guud ee hay'adda NIRA, Cabdiraxmaan Siciid Axmed, ayaa waxa uu ka sheegay goobta munaasabaddu ay ka dhacday in degmooyin kale oo gobolka Banaadir ku yaalana sidaan oo kale ay u samayn doonaan oo ay ka furan doonaan xarumo.
Shalay waxaanu furnay degmada Daarusalaam, maantana waxaanu furnay Gubadley, maalmaha soo socdana kuwo kale ayaanu furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku mar kasta diyaar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed degmada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay in loogu geeyo adeega kaadhka aqoonsiga qaranka. Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waxaa hadda sida uu qorshuhu yahay u qorshaysan inay daah furto maaragtay xarumo badan oo lagu yaraynayo culaysyada iyo safafka dhaadheer ee ka jira xarumaha maaragtay kaadhka aqoonsiga qaranka meelaha lagu qaato, oo sida aad wada ogsoon tihiinba ay ka jiraan cidhiidhi badan iyo samxad badan iyo dadka oo wakhti badan iyo maaragtay safaf dhaadheer u gala sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka aqoonsiga qaranka. Si aan u yarayno culaysyadaasi, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu maaragtay meel kasta oo culays ka jiro aanu culayskaasi ka yarayno oo aanu xarumo cusub furno, degmooyin cusub oonan hore maaragtay aanay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku u joogin la geeyo adeega, xarumaha ay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay iska leedahay oo iyada iskeedu maamusho in iyadana sidaasoo kale la furo si culaysku u yaraado. Si aad ogsoon tihiinba, waxaa laga yaabaa inaad u tegi jirteen meelo fogfog oo aad ka doonan jirteen kaadhka aqoonsiga qaranka. Taasi maanta laga bilaabo waa meesha way ka baxday. Sabtidaba waxaa iin bilaabi doona hadduu Alla yidhaahdo inaad maaragtay degmadiinnii iyo goobtii aad deganeydeen inaad ku qaadataan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Gubadley, Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kalibey, oo ka hadlay munaasabadii furitaanka xarunta NIRA ee degmadan, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin maamul ahaan in dadka degmada ku nool kaarka aqoonsiga qaranka degmadooda lagu keenay, waxaana dadka degmada ku nool uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Waa galab muhiim u ah reer Gubadley oo ay nala joogaan hay'addii diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA oo in badan aan sugaynay, maantana Ilaahay uu suurto geliyey inay halkan noogu yimaadiin, barnaamijkaana ay noo daah furaan. Waxaa waayey wax weyn oo horumara oo la gaaro waayey. Maalmahan bulshadu waxay dhahayeen: "War NIRA annaga waxaa waaye uma diiwaan gashanin miya? Annaga waxaa waaye hay'adda qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye degmadayna ma imaanaysa miya? See wax u jiraan?" inay dhahayn. Sida codsigiina uga jawaabteen, annagana eedda aad nooga wareejiseenna, tiimka NIRA waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa howlahan awadaan ee quruxda badan ee national ID-ga qof walbo amba degmo walbo iyo goobta uu joogo aad ku gaarsiiyeysiin oo adeega aad cid walba ugu dhaweysiin meeshay joogtay. Degmooyinka dhimana aad sheegteen inaad u wadaan, kuwa horena aad soo martaan. Sida ugu badan degmooyinka daafaha horta waa sida aad u aragteena waa meesha ugu baahidaa badan. Qofku markuu inta joogo inuu Shaangaadhi aado ama uu Cabdicasiis aado aaday dhib ugu taa. Wuxuu gelaa juhdi badan, wuxuu gelaa mooto, wuxuu gelaa gaari raac, wuxuu gelaa waqti, haddana saf dheeruu gelaa. Degmooyinka gudaha waxaan dhihi lahaynay muhiimadda in la siiyo in kuwa bannaanka jiro la dhammaystiro, weliba hal goob aan loogu sugine goobo badan laga furo. Degmadayna waana fog tahay, iyaduna meelo fog fogo kale ay waaxeera ku yaaliin. Dad badanoo waxaa ku jiro xoolo dhaqato ah oo weliba meelaha baadiyaha degan oo degmadu ilaa iyo Hirshabelle ay usii furantaha. Saas darteed waxaan codsanaynaa in adeega degmooyinka haddii waa loo badaa la yidhaha lagu lama celi tago, hadda halhalki goobaad waaga ku jirtaane inaad naga bilowdaan kuwa loo lama celinaayo. Annaguna waxaad arki doontaan safaf dheerdheeraan soo gelayn.
Hay'adda NIRA ayaa si dardar leh uga wada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalkaba Diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed, iyadoo dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka oo muhiim u ah adeegyada dadku ay u baahan yihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.